Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastaad caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Horumar oo aan diiradda ku saarayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu waaweynaa uu ku tallaabsaday maamulka gobolka Banaadir.
Cadow lagu dishaa dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa.
Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa.
Orordaalumiyo dugaag lagu eryaa. Cadow lagu dishaa dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa.
18-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir furay xafiiskii ugu horeeyey ee laga bixinayo dhalashada iyo sugnaanta. Maamulka gobolka Banaadir oo ka dhabaynayo ballanqaadkiisii ahaa in hoos loo daadejin doono adeegyada ay dowladda hoose bixiso ayaa waxaa xariga mar kale laga jaray xafiiska dhalashada iyo sugnaanta, kaasi oo laga hirgeliyey degmada Hodana, waana degmadii ugu horeysay ee adeegani laga fuliyey. Degmada ayaa nasiib ah u yeelatay inay noqoto degmadii ugu horeysay adeegani laga fuliyo. Agaasimaha waaxda daddigista iyo sugnaanta dowladda hoose ee Muqdisho, Sharmaarke Abuukar Cusmaan, ayaa warbaahinta uu akhriyey digniin ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir oo loo dirayay maamulada xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ku aadanayd arrimaha dhalashooyinka iyo sugnaanta.
Ayaa waxaa lagu wargelinayaa iskuullada iyo jaamacadaha inaysan qaban arday cusub oo aan dowladda hoose ka soo qaadan waraaqda dhalashada iyo sugnaanta.
Adeegani hadda laga hirgeliyey degmada Hodan ayaa waxa uu qayb ka yahay daadejinta adeegyada maamulka gobolka Banaadir ugu daadejinayo degmooyinka, waxauna qorshuhu yahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga furo xafiisyada laga bixinayo adeegyada dhalashooyinka iyo sugnaanta. 19-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir socdaal shaqo ku tegay dalka Sweden, kulamo natiijo wanaagsan ka soo baxayna la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ka qaybgalayay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa gaaray magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, kadib casumaad ay u fidiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Stockholm ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda soo dhoweynta ay u sameeyeen, isaga oo xusay inta uu joogay Sweden ay jaaliyadaha kulamo wada yeesheen iskana wareysteen horumarada laga gaaray, rajada wanaagsan ee laga qabo in Soomaaliya mar kale cagaheeda isku taagto, gaar ahaan horumarada ka jira caasimada dalka oo hadda dib u soo kabanaya. Kulamadan uu la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow jaaliyadaha Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay natiijo wax ku ool ah oo dan u ah dadka iyo dalka. 21-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir tababar lagu horumarinayo dhaqaalaha u furay qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar. Tababarkan ayaa waxaa furay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Xuseen Maxamed Nuur. Ujeedka tababarkani ayaa waxa uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqo ee dhanka dhaqaalaha. Kusimaha ayaa kula dardaarmay agaasimayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkani, maadaama loo baahan yahay In la horumariyo dhaqaalaha gobolka Banaadir. Tababarka kor loogu qaadayo tayada shaqaalaha ee gobolka Banaadir ayaa muddooyinkanba ku socday si xowli ah si loo helo shaqaale carbisan oo khibrad iyo waayo aragnimo u leh shaqada ay u hayaan gobolka Banaadir. 22-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir warbixin dhammaystiran siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Birmingham ee dalka UK. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham ee dalka UK. Warbixintaasi oo ku saabsaneyd horumarada baaxadda weyn ee laga sameeyey gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mid mid u dul istaagay horumarada laga sameeyey arrimaha siyaasadda, amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan waxyaabaha quseeya arrimaha bulshada, maamulka iyo maaliyadda iyo dhammaan howlaha kala duwan ee ka socda gobolka Banaadir. Dhanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Birmingham ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyaga oo si weyn ugu riyaaqay uguna mahad celiyey gudoomiyaha horumarada uu ku tallaabsaday gobolka muddadii koobneed uu xilka hayay, waxayna ugu dambeyntii ku booriyeen inuu si laba jibaaro howlaha horyaala. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham inay garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir. 23-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa kusimaha gobolka Banaadir xariga ka jaray xarunta shaybaar lagu baarayo qalabyada dhismaha. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Xuseen Maxamed Nuur ayaa xariga ka jaray shaybaar lagu baarayo tayada qalabka dhismaha guryaha oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa sheegay in kusimaha gudoomiyaha gobolka uu kormeeray dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay shaybaarka, isaga oo bogaadiyey injineerada hawshan ka shaqeeyey ee wakhtiga badan geliyey. Ujeedka ugu weyn ee looga gol leeyahay shaybaarkani ayaa waxa uu yahay sidii loo hubin lahaa qalabka dhismaha iyo agabyada kale ee loo adeegsado dhismaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay sii horumarayso siina ballaaranayso, dhismooyin badanna ka socdaan. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan noqotay in la sameeyo shaybaarka lagu baarayo tayada qalabyada dhismaha ee gobolka Banaadir. Isla 23-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa xogayaha guud ee gobolka Banaadir kulan dhiirigelin ah u sameeyey guddoomiyeyaasha ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay guddoomiyeyaasha ardayda jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ujeedada kulankan ayaa waxa uu ahaa dhiirigelinta ardayda waxbaratay iyo ka warqabka mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska dhalinyarada gobolka Banaadir. Intii uu kulankani socday ayaa waxaa lagu gorfeeyey horumarada ay sameeyeen ardayda jaamacadaha Muqdisho ku yaala iyo caqabadaha la soo gudboonaada inta ay ku guda jiraan safarkooda waxbarasho. Ugu dambeyntii ayaa kulanka la isku afgartay in maamulka gobolka Banaadir iyo ardayda jaamacadaha iska warqabaan, si dhowna u wada shaqeeyaan. Xogayaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq ayaa kula dardaarmay dhalinyarada guddoomiyeyaasha ardayda jaamacadaha inay yeeshaan urur ay ku midaysan yihiin. 24-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa waaxda caafimaadka dowladda hoose iyo Banaadir Blood Service ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ka sameeyey barnaamijka diiwaangelinta nooca dhiigga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaysa hay-adda adeega dhiigga ee Banaadir ayaa sameeyey barnaamij lagu diiwaangelinayo shaqaalaha dowladda hoose, kaasi oo lagu ogaanayo nooca dhiigga ee shaqaaluhu leeyihiin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Marwe Basma Caamir ayaa sheegtay muhiimadda ay leedahay diiwaangelintan nooca dhiigga ee shaqaalaha dowladda hoose.
Waxayna ku ammaantay uguna mahad celisay waaxda caafimaadka ee dowladda hoose shaqada adag ay u hayaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. 25-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir xariga ka jartay dhismaha suuqa Kaaraan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Axmed Shakeeti iyo safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa si wada jira xariga uga jaray suuqa Nigaada ee degmada Kaaraan. Marwo Basma ayaa si weyn ugu dheeraatay muhiimadda uu suuqani u leeyahay bulshada reer Kaaraan iyo guud ahaan bulshada gobolka ku sugan. Suuqan ayaa waxa uu ka mid yahay suuqyada bilicsan oo kaalin baaxad weyn ka qaadanaya bilicda magaalada Muqdisho, waxuuna ka mid yahay horumarada dardarta leh ee uu gobolka ku tallaabsanayo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shakeeti ayaa kula dardaarantay dadweynaha reer Kaaraan inay ilaashadaan oo daryeelaan suuqani oo u ah reer Kaaraan hanti maguurta ah. Isla 25-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir kulan muhiim ah la qaatay hay-adda T Plus, natiijo wanaagsanna ka soo baxay. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Xuseen Maxamed Nuur ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kula dardaarmay madax ka socotay hay-adda T Plus ee maamulka gobolka Banaadir ka caawini doonta fulinta howlaha ay dowladda hoose ku baarayso tayada qalabyada dhismaha si dhismooyinka caasimadda laga dhisayo ay u noqdaan kuwa taya leh. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay dardargelinta mashaariicda lagu horumarinayo dibudhiska magaalada iyo sidoo kale in hay-adda T Plus ay gobolka Banaadir ka caawiso tababarada aqoon kororsiga ah ee la xiriira arrimaha dhismaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay, maadaama ay caasimadda ku tallaabsanayso horumar baaxad weyn, in la gaaray xilligii lala socon lahaa lana korjoogteen lahaa tayada qalabyada dhismooyinka, midaana ay keentay in la furo oo xarigana laga jaro xaruntan shaybaarka ah. Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa ka soo baxay natiijo aad u wanaagsan oo ay wada riyaaqeen dhinacyadii wada kulmay.
Gobolka Banaadir waa naaska noolo gurigii dadkoo idil gurmadkiisi weeyaan. Gobolka Banaadir waa naaska noolo gurigii dadkoo idil.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa maanta horumaradii iyo waxqabadyadii uu ku tallaabsaday gobolka Banaadir isbuucii lasoo dhaafay.
Laga guray
Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Geesibaa u joogsaday galab iyo habeenkii, dadweynaha gargaara oo gacal badan u haya.
Geesibaa u joogsaday galab iyo habeenkii, dadweynaha gargaara oo gacal badan u haya.
Geesibaa u joogsaday galab iyo habeenkii, dadweynaha gargaara oo gacal badan u haya.